Mahadsantihiin dadkii garab taagnaa iyo kuwii ka dooday xadhigayga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ana waxba ma qabo, dee naag calankeedii iyo dalkeedii ku xidhan baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax jirdilo leegeystana ma jirto. Jeelka anigu wax qaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jigayo, laakiin alxamdulilah waan soo bartay, wax dhibaatay kama jiraan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad baad wada mahadsantihiin intii i garab taagnayd, inta aan ogahay iyo inta aanan ogeynba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii Ugbaad Aragsan xabsiga waa ay ka soo baxday, waxayna ku damaashadaysaa magaaladeedii Hargeysa, caasimadeedii, waxayna la damaashadaysaa qoyskeedii, faamiligeedii ee asxaabteedii dhammaan oo si weyn muddada ay ka maqnaydba u baroor diiqayay ayay wakhtigan kula damaashadaysaa magaalada Hargeysa. Fanaanadu si aad codkeedaba ka aragtaan waxay sheegtay in xabsiga aan loogu geysan wax jirdila, wax dhibaataa, inkastoo ay markaas hay-adaha ammaanka la joogeen, haddana xogaha hoose ayaa sheegaya in gabadhan jirdil badan loo geystay, hayna dareentay xoogaa culays badan, dhakhtarka la dhigay. Ugu dambeyntiina la sheegay in haddii xabsiga lagu soo hayo laga baqay in dhibaato soo gaarto, oy sidaa hay-adaha xuquuqda ama hay-adaha ammaanku ay yidhaahdeen hasii deyno, inkastoo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu ay kasoo daba hadleen oo yidhahdeen waxay sheegtay inay dhaqan xumada iyo waxay ku dhaqmaysay ay ka toobad keenayso, oo sidoo kalena ay ka toobad keentay, oo sidoo kalena ay ballan qaaday inaysan dib ugu dhaqmi doonin. Haddana iyadoo afkeeda kama aysan qiran, hay'adaha kale ee ammaankuna ma aysan sheegin midaas, faamiligeeda iyo cidda qaraabadeeda la xiriirayna taas iyaduna nooma aysan sheegin. Laakiin Ugbaad Aragsan muddo ay xabsiga ku xirnayd waxay soo aragtay cashar ku filan ama cashar ugu filan in ay mar kale garow ka soo heesto iyo inay wadan u heesto iyo inay magaalada dhex damaashaado. Cashar ugu filan amba cashar ka filan ayay heshay, wayna ka waantoobi doontaa say u muuqata hadhow tole. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah xorriyaddii walaashan way heshay, waa ay faraxsan tahay, gurigeeda ayay ku damaashadaysaa. Laakiin xoguhu waxay qaarkood sheegayaan ba dadka qaarkood leeyihiin Ugbaad Aragsan waxay u dhowdahay inay ka baxsato Hargeysa oo meherdeeda iyo wixeeda iyo familigeeda iska tagto, amba inay afkeeda xidhato oo afkeeda dambe aysan juuq dambe kasoo bixin. Laakiin marka aad eegto saxaafadda Somaliland, dadka caanka, sidoo kale siyaasiyiinta hore ee waqtiga hore kusoo jiray, sida dhammaan xadhig loogu hubsanayo, way adag tahay inaad gudaha Somaliland ku noolaato si daahfuran ama si cadna aad u hadli karto. Run ahaantii waa hadal xaqiiqa taasi. Fanaanadan shaydaan caabudka ah ee Qamar Suugaani oo shaydaan caabud iyo qabi jiray, dhinac markaad eegto oo sawirka gacanta ku yaalla waa sawirkii shaydaanku caabudi jiray run ahaantii, waana sawirkii. Sawirkaas ma wanaagsano, laakiin sida kale waa gabadh aad u akhlaaqad badan, gabadh Soomaaliyeed, gabadh wanaagsan, gabadh dadka Soomaaliyeed 100% ay jecel yihiin, oon annagu xataa taageero oon jecelnahay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada cod macaan, heeso badan iyo sidoo kale wax badan oo taariikh oo lagu xasuusan doono leh. Sidoo kale waa gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo naga mudan. Waa gabadh wiil Soomaaliyeed hooyo u ah, waana gabadh hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed dhaleen, wiil Soomaaliyeedna waa leeyahay. Ugbaad Aragsan waana gabadh Soomaaliyeed. Dhammaanteedna dee hablo Soomaaliyeed badan way nala dhasheen, sharaf iyo karaamana way inaga mudan yihiin. Laakiin alxamdulilah waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in xorriyaddeeda ay maanta dib u heshay, kuna damaashaadayso oo ay ku faraxsan tahay jawigeeda Hargeysa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, halkee ayay ku dambeeyeen waxyaalihii gabadhan lagu eedeeyey? Dhaqan xumo oo keliya lagu eedeeyey, laakiin iya ayaa lasoo bandhigay, laakiin eedo badan ayaa loo haystay. Eedihii kale oo dhan xanuunkii ayaa tuuray. Waxay rabaan inay mar sii daayaan, haddana dib uga daba tegaan, mar kale soo xidhaan, markaa xabsi dheer iyo waqti ay geliyaan. Ma sidaas ayay ku daayeen? Ma waxaa jiray qaraabo keliya, hawlo kale, waxyaalo kale dhex maray oo adigu siyaasiyiin iyo hawshaas kole way ka qayb qaateen oo waa xaqiiqa. Adigu si loo sii daayayba alxamdulilah walaasheen maanta bannaanka inoo joogtaa, way caafimaad qabtaa, way fiican tahay. Jirdil iyo wax yaroo loo geystayna intaasna insha Allah Allah caafiya ayaan leenahay. Laakiin bilaa ay qabto iyo xabsiga ay ku jirto iyo dhibtii ay mudanaysay, Ilaahay cadowgaas iyo raggaas dhiigyacabka Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa Ilaahay waa ka soo daayay alxamdulilah. Haddana farxad iyo damaashaad bay ku nooshahay, dadkeeda iyo deegaankeeda iyo dalkeedana ay kula joogtaa. Saaxiibayaal, idinkuna waad mahadsantihiin intaad la joogtaan. Muuqaalka leegareeya, barta YouTube-kana subscribe-to. War waa xaggiina dee, waad mahadsantihiin.